Waxbarasho iyo shaqo adigoo ciyaartooy ah cid walba uma sahlana, waana ay kasii adag tahay haddii aad ka fog tahay waddankaagii hooyo. Masi Diba oo Senegal ka yimid waxa uu ka mid yahay kooxda basketballka ee Solent Kestrels la yidhaahdo, waxaana uu ku guulaystay abaalmarinta ardayda caalamiga ee jaamacadda Southampton. Waatan sheekadiisa.
Dherarkiisu waa 6 fiid iyo 9 inj, miisaankiisuna waa ku dhowaad 108 kilogram. Magaciisu waa Masi Diba, waa cayaaryahan lafdhabar u ah kooxda kubadda kolayga ee Solent Kestrels. Khibraddiisa cayaareed iyo gooldhalintiisuba waa kuwa aan qarsoomayn. Masi wuxuu markiisii ugu horraysay xirfaddiisa ku hormariyey dugsiga NBA da Afrika ee ku yaalla Senegal. Tayada baaska huban waa xirfado uu ka kororsaday xilliyo tababaro uu u tegay Tunuusiya iyo Kanada.
Kubadda kolaygu waa hankayga. Waxaan jeclaa tan iyo markii aan yaraa. Waagii hore waxaan ciyaari jiray kubadda cagta. Dabadeed deg deg ayuu jidhkaygu u koray. Kadib waxaan bilaabay inaan ciyaaro kubadda kolayga. Waxaan ogaaday in aan si gaara u jeclahay ciyaartan. Waxaanse si fiican u sii dhex galay markii aan imid jaamacadda. Waxaan ka mid noqday koox wanaagsan oo leh tababar fiican. Waxaan wada qaadannay xilli ciyaareed aad u xiiso badan.
3 sano ka hor waxaa laga soo xushay 180 cayaartooy si uu uga mid noqdo kooxda Solent Kestrels. Wakhtiga uu la qaatay kooxdan ayaa beddeshay noloshiisa.
Waxaan odhan lahaa waa cayaaryahan tayo leh, dabeecad iyo qofnimo wanaagsan. Waxaad ka garan kartaa go'aanka iyo dadaalka uu ku bixinayo sida ay dhab uga tahay. Waxaad ka garan kartaa awoodda uu gelinayo si uu horumar u gaadho, haddii ay noqon lahayd xirfaddiisa cayaareed iyo tiisa aqooneedba.
Sababta ugu weyn ee igu dhiirigelisay inaan horay u sii wado dadaalkayga iyo in aan ka midho dhaliyo hamigayga waa in aan doonayo inaan dhallinyarada Afrikaanka ah iyo kuwa Senegaalba tuso in aan leennahay aqoon oo aan awood u leennahay inaan guul gaarno.
Masi waa nin had iyo jeer waxyaabo kala duwan mar qurah wada sameeya. Xilli waxbuu bartaa, xilli kubadda kolayga ayuu cayaaraa, xilli jidhkiisuu dhisaa, wuxuu dhanka karateega ka haystaa suunka madow, xillina wuu shaqeeyaa. Wuxuu qaatay shahaadada jaamacadda heerka koowaad ee ganacsiga badaha. Wuxuu qaatay abaalmarinta ardayga caalamiga ah ee ugu wanaagsan jaamacadda Southampton Solent.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee isoo jiita waa in ay mar walba jiraan caqabado badan oo loo baahan yahay in aad wajahdo. Maadaama aan ahay ciyaaryahan, mar walba tartan ayaan diyaar u ahay. Waxaan diyaar u ahay inaan wajaho caqabadaha si aan xal ugu helo.
Waa ardaygii ugu horeeyey ee noogu yimaada Senegaal. Waxyaabo badan ayuu fasalka ku soo kordhiyey. Aad ayaan ugu faa'iidaysanay intuu fasalka nala joogay.
Maalin uu mashquul ahaa ayuu Masi Diba saaxiibbadiisa reer Gambiya uga sheekeeyey horumarkiisa. Waxa uu rajaynayaa inuu dhiiragelin u noqdo dhallinyarada Afrika.